Dhigay salaamada saaka waan soconee, salaashuna way wanaagsan tahay.
Xaflad lagu sii sabootinayo ardayda fasalada afaraad ayaa maanta ka qabsoontay dugsiga sare Aadan Isaaq. Xafladaasi ay kasoo qayb galeen isuduwaha wasaaradda waxbarashada Jeeki Cismaan Xiye iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo jaamacadaha Eelo, Hoon iyo Admas. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay waalidiintii ardaydaasi ka baxaya fasalada afaraad ee Aadan Isaaq. Waxa ugu horeyntii xafladaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Xasan Heemaal, wuxuuna tilmaamay.
Xafladan sabootinta ah aynu ku sabootinayno labada fasal ee form fourada ee sanadkan 2016, 2017 laga gudbaya, iyo sida quruxda badan leed sanadka aan wada joognayba ee xurmadda iyo xushmadda leed noola joogteenba, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa dhici jirtay xilliyada qaar form fourku markay termka dambe noqoto in ay si hawl bataan. Form fourka iminka dugsiga joogaa waxay nala joogaan iyagoo aan maanta hal arday ka dhinayn oo dhammaystiran yihiin. 110 arday, 50 gabdhood iyo 60 wiil ayay nala joogaan. Taasina waa mahad Alla iyo dadaal ay muujinayeen ardayda form fourka ah.
Derbiyada iskuulkee ubax loogu sii daray sabootinkaygii waa sabootinkii four fasallada afraadkee duca nagu sagootiya, sacabada balnoo tuma, iskuulkan ka beermow.
Waxaana hadalka iska daba qaatay waalidiintii ardaydaasi iyo macallimiintii wax soo bartay, waxayna ugu duceeyeen inuu Alla u fududeeyo imtixaanka shahaadiga.
Dadaal iyo waxaa idinku ognahay karti ardada form fourka ee sanadkan u fadhiisanaysa.
Waa ku farxa stageka iyo heerkaad gaadhaan iyo baasitaankiina, insha Allah bismillaahi kariim.
Guul baan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysataan imtixaanka haddii Eebba idmo.
Aqoontuna waxa weeyaan akhlaaq la'aan qofka bini aadankii ma gaadhayo.
Macallimiinta dugsiga oo aad ah dad aad u dhallinyara.
Runtii waxaan dhiga idiin rajaynayaa ardaydan Aadan Isaaq inaad noqon doontiin hormuudka hogaamin doona GCga sanadka soo socda.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulkii nagu tabcay, waalidiintii inagu tabacday iyo wasaaraddii iyo maamulkii guud ee dalka inagu wada tabcay.
Inaan farxaddiina anoo ku farxaaya dartiin farxay maanta ayaa farxadii ah.
Ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda caafimaadka.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. 110kiina soo ee keenana waa nii rajaynayaa.
Inay ku guulaystaan haddii Ilaahay idhaahdo imtixaanka soo socda ee ardayda ugu sarraysa runtii dugsigan. Aad iyo aad baan runtii iniigu ducaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo imtixaanka soo socda.
Waxaana halkaasi ardaydu shahaadooyin ku guddoonsiiyeen macallimiintii wax soo baraysay. Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.